Munaasibadan oo ahayd mid seersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayay xidhiidha ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanada dhallinyarada ee wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa ee taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay badiba hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, hormuudda ka yahay gudoomiyaha xisbigaasi islamarkaana gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa ee taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale qaar ka mida taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana munaasabadaasi ugoreyn baddaha furay islamarkaana warbixin dheer ka jeediyey oo isugu jirtay maraaxilkii uu soo maray aasaaska xidhiidhka dhalinyarada jaamacadaha wax ka baratee taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Master Shiine Mustafa Qodax iyo sidoo kale Maxamed Sidiiq, oo saddexdooduba ka mid ahaa mas-uuliyiintii qayb lixaadle ka qaatay aasaasitaan dalada xidhiidhka ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa ee taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa tusaale idin ah oo halkan maanta jooga 10 jaamacadood oo ka furan caasimadda Hargeysa oo weliba yimaadeen xubnihii wakiilada u ahaa oo aan ahayn jaamacad weyni.
In aqoon-yahanku in aqoontu hagto dalka iyo dadkaba, taa xisbiga uga duulaya dhallinyaro ahaan waxaanu samaynay qorsho fikirka aqoonta jaamiciyiinta looga faa'iideeyo horumarka dalka. Waxaanu dhisnay aqoon-yahanka xidhiirka jaamacadaha, taasi oo fikirka aqoonta iyo aragtida dhallinyarada loogu dabiqi doono hawl maalmeedka iyo qorshaha xisbiga si loo baylah tiro baahiyaha baahsan ee hagaadiyey bulshada iyo dhallinyarada.
Iyo dhalinyarada waxaanay hadda u diyaartay horumarka Wadani. Magaceenuna magac miskiin maahe, waa magaca caddaynaya inu inagu dhalinyarta garab siinayno, garab socono.
Sidoo kale wax iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed, oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ardayda iyagu mabda'oodii iyo taageeradoodii kusoo wareejiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Siraayo ugu dambeeya insha Allahu waxay dadkii ku abaabuleen halkay qolonimada ka saari lahaayeen inay qabyaaladii xoojiyaan. Waa nasiib darro horta aad la kulanteen, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana intii 60kii ka dambeeyey aqoontii dalkan u talisay ayaa dadka qabyaaladda geliyey, laakiin dadku wuxuu ahaa dad fiican oo nadiifa oo aan Hargeysiya Xamar kala jeclayn. Laakiin hadda waxaa la marayaa in labada aqale isku xiga ay salaami waayaan. Waxaana geeyey oo halkaa gaadhsiiyey madaxdii ilaa 60kii ilaa iyo maanta madaxweynaheenna maanta. Waad ogtihiin Kulmihii markuu dalka qabsaday halkuu maanta qabyaaladdu marayso way boqol laabantay.
Doona in xukuumaddani muddo dhoweed ay ku dhawaaqday inay isbeddel ku samaysay maamuladii gobollada ee badhasaabada, taasina waxay keentay fiig badan baa ka soo noqday. Oo waxaad ogtihiin hadda iminka gobolladii oo dhani waxaa weeye dadka shicibka ee gobollada ayuunbaa nabadgelyada iyo wax walba ilaasanaya, laakiin maamulkii gobolladu faruu ka baxay Somaliland oo dhan maanta. Innagaa taas ka maraga, waayo gobol walba badhasaabkii loogu talay goobjoogka maaha. Maadaama aanu badhasaabka gobolka joogina, taliyaha qaybta iyo maamulka degmada maayiradu way ka way ka dhib way ma dabooli karaan baahidii.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba soo afmeeray munaasabadaasi gudoomiyaha golaha wakiilada islamarkaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona soo dhoweeyey ardayda cududoodii taageero kusoo wareejiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu sidoo kale gudoomiye Ciro ka hadlay warar baryahan balise dhex marayay oo sheegaya in muddo kordhin loo samaynayo xukuumadda Somaliland.
Aamiin. Waxaa halkan maanta xafladaynu xafladda way ka duwan tahay oo waxaan is leeyahay anagu xafladda umanaa qaban ardayda iyaga xisbiga u qabtay. Ardaydu waxay samaysteen dalad ay ku midaynayaan jaamacadaha Hargeysa. Waxay kaloo qorshahooda ku jiraan inay mideeyaan jaamacadaha Somaliland. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku beegan tahay sanadka soo socda 2015-ka bisha lixaad. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaynu ku doorannay codkeenna ku fadhiyaa. Wuxuu madaxweynuhu isagoo gudanayay waajibkiisa dastuuriga ah waxa uu sanad walba ka hor akhriyaa baarlamaanka khudbad.
Khudbad sanadeed baa la yidhahdaa. Khudbadda madaxweynuhu tii ugu dambeysay way maqlaysay. Wuxuu ku daray in doorashadii aan maalin lagu daray. Anigu madaxweynaha waxaan rumaysnahay in siyaasadda xukuumaddiisu ay tahay taa uu yidhi, laakiin qaar badan madaxa xukuumaddiisa ku jira baan siyaasadda madaxweynaha la socon. Waxaan ku kalsoonahay siyaasaddaas inay tahay xukuumadda. Haddii aan kelmaduna ka idhaahdo muddo kordhinta maalmaha saxaafadda kusoo noqnoqotay, waxaan leeyahay maxaynu idhahnaa muddo kordhinta? Muddo kordhinta maya, muddo kordhinta maya, muddo kordhinta maya.